العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: واضرب رسول الله ويل سيدك وحفهما كلك أسلوب تياب كله ومثل كاللغو سمينا وددك اللغو عقل علينا أسلوب الهداية والإصلاح، ترغيب إيا ترهيب، إن قفك حن إيا وحو سميي إيا وحو كدنبيي، قفك فيعا إيا وحو سميي إيا وحو كدنبيي. أسلوب الهداية والإرشاد والإصلاح، dadka la hanuuniyo oo la toosiyo oo la suubiyo usluubkaas waa. Wadrib rasuul Allah u yeel lahum dadka mathalan mahmaa u yeel rajulayn laba nin lagu mahmaaho jacalna aanu yeelay liaxadihima labada nin midkood jannatayni laba beeroodo min acnaabin cinabyaala oo waxafafnaahumaa aan labada beerood ku koobnay oo korka kore binaklin geetimireed baa korkii kore jira. Wajacalna aan yeelay baynahuma cinabkiiyo timirtii dhexdooda zarcan masaga aan yeelay waa badar. Kilta aljannatayn labada beertii la arkaba aatat waa siisay uklahaa miraheedii ay si fiican u siisay, aad bay u baxday, waa miro dhashay. Walam tadlim ma ayan dhimin minhu min alukli cuntadii loo abuuray shay-an waxba kama ayan dhimin, si kama dambaysay u dhashay. Fafajarna waxaan dhamballay oo qulqulaya khilaalahumaa labada beer dhexdoodba naharan keliyaal biyaha. Wa kaana waxa uu ahaaday lahu axadka hamarun miro aan intaa keliyeeta ahayn oo faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi mu'minuu ku kibraayey ayuu wuxuu ku yidhi wahuwa isaga oo yuxaawiruhu u faanaya ana aniga agharu badan minka adiga xaggaaga maalan xoolo wa acazu anaa kaa gobsan nafaran qabiil. Wadakhala wuxuu galay jannatahu beertiisa wahuwa isaga oo daalimun dulmay linafsihi naftiisii dulmay bilkufri maayo asaaca saacaddii qiyaamana qaa'imatan inay dhacayso. Walaa in rudidtu haddii liii naqana ilaa rabbi rabbigay la ii naqana la ajidanna waxaan heli doonaa khayran mid ka fiicnaan badan minhaa beertan munqalaban gadoomid kaga fiican. Qaala wuxuu yidhi lahu gaalkii wuxuu yidhi saaxibuhu lmu'min kii la jirihiisaas muuminka ah wahuwa isagoo yuxaawiruhu uga jawaaba arrimihii shirkigii marka hore ka jawaabay, haddana mowqifkiisii buu caddeeyey, haddana beertii buu ka hadlay, haddana dhaliishii buu ka hadlay, haddana wuxuu ka baqayuu u sheegay siyaab lagu hadlay. Suu ratibay warkiisa arag. Awalan shirkigii muhim tawxiidkii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi akafarta horta ma diiday biladii alla ma diiday khalaqaka ku uumo min turaabin asalkaagii hore arra kaa uumay, tuma ka gadaalna min nudfatin mani kaa uumay, tuma ka gadaalna sawaaka ku sinsimay rajulan adigoo nina. Laakina aniga aquulu waxa aan leeyahay mowqifkiisii buu ka hadlay markii labaad huwa ilaah allahu ah macbuud xaqa ah rabbi asagaa ii rabbi ah. Haddaad mushrik tahay taa kugu khilaafay. Walaa ushriku una shariik yeeli maha birabbi aniga rabbigay la wadaajin maha xuquuqdiisa axadan qof kale noocuu noqdaba. Walow goor la yeeli lahaa laa lama yeelin id goorta aad dakhalta gashay jannataka beertaada qulta inaad tidhaahid maa shaa allah wixii ilaah rabo ayaa ahaada. Laa quwata xoog ma jiro waxa lagu kasbado ilaa billah kaalmo eebba uu ku waafajiye moogii. In tarani haddaadse aniga ii malaysay ana aniga inaan aqala yaraan badnahay minka xaggaaga maalan xooliyo wa waladan casuu caruur labadaba, facasaa rabbi rabbigay mudan an yuutiyanii inuu rabbigay siiyo khayran wax ka fiicnaan badan min jannatika adiga beertaada oo wayursila uu eebba diro calayhaa beertaad ku kibirtay xusbaanan dabayl cadaaba min asamaa cirku uga diro oo fa tusbixa ay beerta noqoto saciidan caro salaqan gawaana aw yusbixa inuu ahaado maauha beerta biyaheeda khawran.
Kuwa dhulka galay oo falan tastadiica eedan awoodin lahu lilma biyihii dhumbaday talaban raadin oo uxiida la koobiyey beertii bianwaaci ilhalaag asaabiqati intiiba waa la isugu daray. Wa uxiita waa la koobay bithamarihi mirihiisii baa la koobay oo fa asbaxa gaalkii xumaa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa ukur calaa maakii dartii anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta gudaheeda wahiya beertii oo saaqidatun aguugtay calaa curuushiha darsadii loo dhisay korkeeda ku duntay oo hadday darsada duntay iyadiina waa dhacday. Oo wayaquul hadduu arkay kharaabka iyo damaarka beerta ku dhacay uu gaalkii leeyahay yaa laytani xakuya aniga lam ushrik la wadaajin lahaadeena birabbi aniga rabbigay axadan qofna walam takun uma ahaanin lahu gaalkii fi'atun jamaaco iyo qabiil yansuruunahu isaga u gargaaraan min duunillah eebbaweyne ka soka wamaa kaana isagana ma noqon muntasiran mid gargaarsada. Hunaalika waxaa goortay dhaceen wakhtigaas iyo meeshaa la joogo alwilaaya boqornimo lilaahi allaale alli alxaqi sugnaa. Alxaquna waa qiro kale wilaaya laga sifaynaya boqornimo runa alla keligii baale alli alxaqi ee runta ah huwa eebe ah khayrun fiicnaan badan thawaaban abaalmarin oo khayrun allah fiicnaan badan cuquban cirib dambeedu. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya mithaalkaas labadii qof ayuu ku saabsanaa. Kolka mithaalkan dambe kii waaba ka daawen yahay adduunya oo dhan waxay tahay runteedii dhegaysa caw. Kolka adduunyada sidaasa een qiimiga lahayn wax laysugu faano ama laysku baleeyaa midna maaha. Wadrib rasuul allah waxaad u yeeshaa lahum ummadda mathala alxayaati nolol tilmaanteed. Addunyaa hoosaysa waataynu maanta joogno xayaatu dunyaa tanaa la yidhaah. Kolkaa midaan dhow ee waktigeeda kooban yahay ama hoosaysa een qiimiga lahayn waxaa dadka ugala midri taasay u fahmaan. Kolkaa wixii la garanayo ayaa waxaan la garanayn. Haddii xayaatu dunyaa la fahmi waayey oo wax inay tahay la mooday waxaa taqaan dhegayso ay lamid tahay sida waxaa lagu miithaaliyey iyada ay isuga mid yihiin kamaa-in biyo oo kale. Uga dhig mahmaahda anzalnaahu aan biyaha dejinnay min asamaa kor iyo cirka aan ka dejinnay. Hadday biyo sama ka yimaadiin dhulka u waraaba maxaa dhacaya? Fakhtalata waxaa isku darmaya bihi bisababilmaa biyaha sababtooda nabaatul ardi dhul wixii ka baxayey waa isku qasmaayeen. Dhulka wixii ka baxayey uu geedba geed ku darma dhulkiiyaaba la weyna sida gabar lama rimoo kale inta daaq iyo caleen madow iyo doog qariyo oo doogii fiid bixiyo fiiddii ubax bixiso ayaa waxaanoo midaba oon jamaalkeeda indhaha loo dhamayn karin ay noqonaysaa. Waa la dhaafay muddadii 3 bilood haddii la joogay wixii angegay qoraxa soo baxday dabaylaa kacday. Fa asbaxa nabaadkii dhulka ka soo dhashay wuxuu noqday hashiiman burbur qorijab burburuu noqday. Tadruuhu ay tuurtuurayso alriyaaxu dabaysha oo cawskii wixii dabayshaa wada. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan welina ka zuulina uu yahay calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa muqtadiran ilaah awoodow. Haddaba labadii uu ninka ku faanay ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, kana uu yidhi intarani ana aqala minka maalan wa waladan. Kolkaa maalka iyo wiilash xataa gabdhaha gadaal u dhig labada adduunka ugu qurux badan waa labadaas. Waxa kasii qurux badanna dhegayso almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilasha ziinatu lxayaati nolol quruxdeed wey addunyaa ee hoosaysa. Kolka adduunyadan hoosaysa quruxdeeda waa wiilashiyo maalka, laakiin maxaa ka fiican? Waalbaaqiyaatu waxa haraya alsaalixaatu ee suusuuban baaqiga ilaa agtii ku hara alacmaalu saalixa min saa'iri alcibaadaat waalqurubaat. Salaadii waa lagu sheegay oo baaqiyaatu saalixaadka oo shanta waqti subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwa waa lagu sheegay. Laakiin intaba ka caamsan Waxalla wixii ilaah ku faray oo lala yimid idaylkiibaa baaqiyaatu saalixaad. Wamaa cindakum yanfad waa dhammaana, wamaa cinda allaahi baaqin. Kolka wixii camal suuban iyo iimaan sugana ee lala yimid ee alla agtiis jira aa baaqiyaatu saalixaad la yidhaah. Kolka wiilasha iyo xoolaha kuwaanaa ka fiican. Waalbaaqiyaatu arrimihii haraayay asaalixaatu ee suusuubanaa, ilantan ma harayse, wiilashiina waa dhammaanayiin, maalkiina waa dhammaana, adduunyana waa dhammaanaysa, laakiin iimaankii suubana iyo camalkii saxiixa oo alla agtiisa yaalla aa khayrun ka fiicnaan badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa thawaaban abaalmarin, wa khayrun asagaa fiicnaan badan amalan yadidiin. Wadrib rasuul Allah waxaad u yeeshaa lahum dadka mathala alxayaati nolol tilmaanteed addunyaa ee hoosaysay, kamaa-in biyo ugu tilmaan anzalnaahu aan annaga eebbaa biyihii dejinno min asama kor iyo cirka aan ka dejinnay, oo fakhtalada uu isku dardarmay bihi bisababilma biyihii sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka baxayay, oo fa asbaxa uu wixii dhashay noqday bilayaal kadib hashiiman qorijab burbura tadruuhu ay tuurtuuraysay ganganayso arriyaaxu dabay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday falam yazal uunan kana zuulin calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii muqtadiran alla awooda. Almaalu xoolaha waalbanuuna wiilasha ziinatu alxayaa nolol quruxdeed wey adduunyaa hoosaysay. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya cinda rabbika rabbiga agtii albaaqiyaatu baaqiyaadkii alsaalixaatu ee susuubanaa oo ah cibaado say u dhan tahay aa khayrun ka fiicnaan badan maal iyo banuun labadaba cinda rabbika rabbiga agti thawaaban abaalmarin, wa khayrun iyadaa fiicnaan badan amalan yadidiin iyo qalbi u sheegid wey. Adduunya haddii si guud iyo si gaarba loo tilmaamay, waxaa lagama maarmaana inaynu aakhiro taabana. Limaada? Waxa weeye labadan unbaa jirta, adduun iyo aakhira, meel saddexaad male. Waxoogaa barsakhaa la sheegaa ahna ilmi qabriga inta la dhex yaal. Haddaad u fiirsata min naaxiya adduunya ay ku tirsantaho xabaal, adduun bay ku taal, aakhira xabaal ma jirto. Min naaxiya haddaad fiirisa aakhiray ku tirsan tahay oo waxa ku jira maytida adduun wax kuma ayle, waa ka tageen adduunya oo waa la dhaxlay, waa la amba bixiyo, godaa la dhigay. Idan hadday adduunya aakhiro jirto, asagna adduunya si yaab leh uga hadalay, iyadoo dhanna tilmaan taabanaysa aynu ka bixinay. Aakhiro in la taabta bal dhegayso, madhar min madaahiri alqiyaama. Qiyaamo marka la tago arrimaha la mudan doona qaarkood aa kuwa kana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha arasuulu lkariim, suubanow ummadaada u sheeg, yowma maalin u sheeg, nusayiru ljibaala qirowe, tusayaru ljibaalu qiro kalowe, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha. Dhulkii in la kharibo la rabaa. Kolka marka dhulkii in la kharibo la raba, kolkii dhulka la dhisaayey maxaa lagu adkeeyey? Buura. Wajacalnaa fi ardi rawaasiya an tamiida bikum, inayn dhaqdhaqaaqin oyn dheeldheelinin aa loogu sugay jibaasha dhulka. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Idan awtaaddaa laga fujina. Maqaar haddaad dhisaysid see la yeelaa? Qoryo yaryaroo fiifiiqan intii la qaadoo la tagoo laba nin oo xoog badan aa midda meel lagu qabtaa. Hadday kagta see la yeelaa? Saantii in lala baxaa la rabaa. Qoryaha la siibsiiba, kolka dhulkii aan lagu dheeraa ma aho, la siisiiba ay kurtumihii. Wa yowma maalin ummadda u sheeg, nusayiru ljibaala aan buurihii socodsiinayno. Horta dhulkii lagu adkeeyey ayagii yaa la qaada. Idan buurihii keliya lama qaadin, korkeeda wixii yaalloo dhan oo ziinatan lahu ahaa, aqalihii iyo geedihii iyo webiyaashii iyo baddii wixii yaa la qaaday. Haddii la qaaday maxaa soo baxay? Oo watara aad arki doontid alarda dhulkii baarisatan iyadoo cadaysimaa. Haddii naafkaan u rarnaa oo goobtan iyo garbaash iyo heeri alaab laga buuxiyey, neefkii hadduu socdo waxa kor fuulaa muuqana, asaga luguhi iyo madaxa in laga arkaa laga yaabaa. Wixii ka qaad kolka cadaysimo ma aho, banaanuu ku soo dhacay neefkii rarna. Watara waxaad arki doontaa alarda dhulkii baarisatan iyadoo cadaysimaa. Haddii la cadaysimeeyo kulankii ma aho.
Waxasharnaahum uunkiina waa ururinaynaa, dhulkaas cadaysimaha aanu isugu geynaa oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna. Ma jirto qof ama la xurmayna waa waayeel la leeyahay ama laga cabsoona inteena kale aan tagno hebel soo bax lama dhihi kare ama koojid iyo xeelaabo makarofia war idin raaci maa iska jooga. Falam nuqaadir minhum axadan xagga haddii la tago boqor walaa suldaan walaa waalid walaa waayeel walaa mariid walaa saqiir walaa qof laga cabsoonaa mahiiba ma jiraan. Falam nuqaadir minhum axada meesha la imaana iyadoo qoorta la taaga. Falam nuqaadir ka tegi mayno minhum dadka axadan qofna. Haddii la isu yimid meeshaas ulajeedada waa maxay? Alcardu cala allahi yaa la yihaah, ummadiyaa la bandhigaya, ilaahana loo geynaa subxaana. Wixii ka dhici doona arag. Wa curiduu addoomihii waa la bandhigay calaa rabbika adiga Muxameda ee rasuulkaa rabbigaa korkiisa aa loo bandhigay safan iyagoo isgarba joogo, hebelaa horeeya hebelaa dambeeya male, safan iyagoo siman. Ilaaha hadlaayo marka meeshaan waxaa jooga dad aakhira dafirsana oo ilaah dafirsana, kuwiyaa meesha yimid maxay ka soo dooneenna? Adinkay dhihi jirteen ma aho qiyaamo ma jiro, baxsi ma jiro, jase ma jiro, xisaab iyo abaalmarin midna ma jirto. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna annagii eebbaha noo timaadeen see waaye kamaa sidaad u timaadeen aan khalaqnaakum idiin uunay awala mara markii hore. Haddii la dhashay see la ahay waa la qaawanay ma aho, maro ma jirin, kaba ma la qabay haddii la dhashay ma jirin, beejo ma goonayd ma jirin, sidiyaa lagu imaana lixdii madaxa ku tiilay iyo qaawanaan beejadii iyo kabihii. Suubanaha yidhi yuxsharu lmar'u dadka waa la kulminaa curaatan xufaatan gurlan. Umuna Caaisha naxday qof gobay ahay oo waxay tidhi haddii la qaawan yahay la beejo qabo meel la isugu yimid xiriiri tahay ma la isdadaymoonayo. Yaa rasuul Allah yanduru bacduhum bacdan ma la isfiirfiirinayo. Yaa Caaisha alamru akbaru min daalikaasi, warka intaas waa ka weyn yahay. Wax beejo dan kale male, wax ama daba fiirina ama qubul fiirina ama dan kale male. Hawsha taas waa ka weyn tahay inuu qof kale kusoo fiiriyo daa adaanba fiirinay, adigay kugu taal aanba fiirinaynin. Wasadaqa allaahu fii qowlih xagga suurad baynu ku soo marnay kolkii dadka meesha la keena muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum wa afidatuhum hawa. Ishaaba jaq wareeri saanayna u taagmi khaashicatan absaaruhum maxay la taagmi waxayna arkin oy la yaabanayd oo dadka qaar diidana aa horteeda yaal. Hadday fiirisoy nacdo mid ka darana waa kan, mid ka darana waa kan, isha intay jaq wareerto oy saan u dhisanto aan hoosba la dayayn. Tashkhasu fiihi alabsaar indhihiyaa taagma. Idan saan idiin abuurnaad ku timaadeena balukaadii inaad sidii ku timaadeen. Zacamtum mushrikiinta lagu afnaqay, zacamtum waxaad ku been hawaasteen anlan najcala inaanan yeelayn lakum idinka mawcidan ballan. Ballankan la isugu yimid ee lagu xisaabtama inuusan jirin taad dhihi jirteen ma aho. Bal wixii qiyaamo ogola ee aakhira rumaysnaa ha yimaadeeno intii nii beensanayd maxaad soo doonteen? Warka yaa bulay taqriic iyo tawbiikhaa la yidhaa qof lala hadlay run loo sheegay ku carafa qala waayey ku wax qaybsan waayey oo runtuu joogsaday adaa la aadaa maaho. Shalay maxaan kuu sheegay maxaan ku yidhi soomaa? Kolka waa cadaab nafsiya nafta iyo maskaxda iyo maanka ashiidma. Anlan najcala lakum mawcidan halahan haddii loo gudbiyeyna hawshii dhabta ahayd baa loo wareegay xisaabtamidda ahayd in qof la arkaba buuggii lagu qoro camalkiisa gacanta laga geliyo in kaana mu'minan fabiyamiinihi wain kaana kaafiran fabishimaalihi. Wawudica alkitaabu buuggii camalka lagu qoray aa la dejina. Intee lagu dejina? Gaalada gacantoodii bidixe, muslimiinta gacantoodii midige aa lagu dejina. Haddii lagu dejiyo midkaan muuminka ah kolkii horeba niya samiyaa jirtay, adduunkana waa ku dadaali jiray. Markii midigta laga siiyo haa muqra'u kitaabiya Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya wa. Amaa midkan gaf iyo gardarro iyo gaalnimo wuxuu geystu ogaa kitaabka haddii loo dhiibaba intuusan kala bixinin wadnaha qarqara. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi fatara waxaad u jeedi doontaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa mushfiqiin iyagoo cabsoona. Maxay ka cabsoonayeen? Mimaa wixii fiihi fi lkitaabi ku yaal alkufru waalmacaasi waartikaabu dunuub waaldulmu waalfasaadu waalkharaab, wixiyaa meesha ku yaal wanaagba ma uusan samayn. Kolkaa mimaa fiihi uu la cabsoona, cabsi wax kuma taal. Kitaabkii garka marka laga geliyo wixii ku yaal waa akrina. Wayaquuluun waxay dhihi doonaan mujrimiinta yaa weylatanaa hoognay oo ba'nay, maa lihaada alkitaab, kitaabkan maxaa ugu wacan, laa yuqaadiru aan ka tegin sagiiratan gaf yar walaa kabiiratan gafayn ilaa axsaaha inuu koobay moogiye. Wawajaduu waxay mujrimiin helaan maa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen xaadiran isagoo diyaara. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaa ma dulmo axadan qofna. Ee waxaan meesha ku yaal wixii la galabsaday wa. Markaa madhar min madaahir alqiyaama waa dhammaatay. Waxaa nala xusuusinayaa innagiiyo odagii ibliisa eed ka dhacday. Adiga ninkii eed kaa galoo ku xumeeyiyo aabbaha kii xumeeya kee daran? Ka aabbaha xumeeyaa daran. Adiga wixii ku gaari waana cafin kartaa waana arsan kartaa, laakiin adoogaa qofka ku dheelay kaas maad weligaaba qaboobiba. Kolka ibliisoo adoogii ku dheelay idinna idiin dhaarsan maadaba kacdeen ceebtiina wa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta qulna aan nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu, malaa'igay sujuuda liaadama taacatan liamri. Aadam kolkii loo sujuuda awalan aniga eebbaha warkaygiyaa la fulina, ilan usjuduu liaadama axadka yidhi aniga eebbaha ma aho. Kolka kan waa ka roonahay wuu idhaamaa, waxaas looma baahna. Amarka qaado, usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama u sujuuda. Maxaad ugu sujuudaysiin? Taacatan liamri, warkaygaad ogolaanaysiin, wa taxiyatan lahu. Isna waa oday muxtarama, macallinkiinii wey, masaa'ilkaad garan weydeen waa kii idiin sheegay. Kolkaa isna salaama, anigana amarkayga fuliyow. Malaa'igii agteeda war ma yaal, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray yeelaan amarka eebbay fuliyaan. Fasajaduu malaa'igtii sujuude ilaa ibliisa. Nijiskan waa diiday, malagna ma aha, meeshuu joogay kaas ma ogiye. Kaas muxuu ahaa? Ibliis malaa'igtuu ka mid aha? Ka mid maaha. Ibliis malaa'igta ka mid maaha. Daliilkeedii caawadaysa afar shayba uga mid maaha. Awalan min naaxiyati alkhilqa, xagga abuuridda ugu mid maaha. Maxaa jira? Almalaa'ikatu khuliquu min nuur, iftiinaa laga abuuray, wa ibliisu khuliqa min naar. Maxay ku kala tageen? Aslulkhilqa, abuuriddii horey ku kala tageen. Isaga in naar laga abuuray qur-aankaa ku dhawaaqay, malaa'igii nuur laga abuuray xadiidka saxiixa ku dhawaaqay. Idan abuuriddii koobaaday ku kala tageen. Haadihi waaxida. Thaaniyan, malaa'ig ma tanaasusho, isma dhasho, farac male. Amaa isaga caawaad ilmihiisii arki doontaa, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Kolka odagan waa beermaa, waa isdhalaa, malaa'igi isma dhalaan. Labay ku kala tageen. Saddex, malaa'igta laa yacsuuna allaha maa amarahum, amaa ibliis waa kan ilaa sujuudiisii diidan. Masiiran iyo maalan labadaba waa ku kala tagsan yihiin. Malaa'igta min ahli iljanna ilaahba weligood ma caasin, wa ibliis min ahli nnaar. Idan abuuriddii ka soo bilow ilaa aayatiinkoo kana naar la geyna, iyadana janno la geyna. Dhaqanka adduunyada oo ibliiska uu wax cuna oo wax caba oo wax guursana, malaa'igii wax ma cabto oo wax ma cunto oo wax ma guursato oo wax ma dhasho. Isagiyo caasiya iyagoon caasiya lahayn abuuriddii asala oo isagana laga abuuray naar, iyana nuur laga abuuray. Ibliis laysa min almalaa'ika, ha khaldamin, ilaa qowlkiisii dhagayso. Ilaa ibliisa aa sujuudii diiday muxuu ahaa? Kaana min aljinni. Markii intaan ka xad xaggeed ka keenaysa jinniguu ah, wax daran u kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni, reerkaasuu ka mid yahay.
Wuxuu ku darsaday fafasaqa waa ardaaloobo can amri rabbihi, rabbigiis amarkii usjuduu liaadama la yiri uu ka fallaagoobay, bannaankuu ku dhacay. Meeshaas ba haddii lagu kala dhintay, afatattakhiduunahu annagiyaana lagu soo jeestay, afatattakhiduunahu ibliis maad ka yeelanaysiin iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay awliyaa gacal. Ibliis iyo ilmihiis aad ka dhigateen gacal idin hogaamiya, warkoodaad qaadatiin, ka dambaysiin. Fiqi buraalihii iyo wadaadihii iyo reer Sheekh Xuseenkii iyo wixii la sheegi jiray ma aho. Ilmo shaydaana idin hogaamiye ma aho. Aada leedihiin jiray sheegeen, daway sheegeen, sadaqay sheegeen, caafimaaday sheegeen, qofkan meel looga qabtay sheegeen, meel looga yimid iyo badbaadiisa. Waxaas la shubaan asaas lahayn oon ibliis iyo shaydaan midna la arkin, laakiin annagaa isu dhiibnay ma aho. Haddii kale alkufru waalmacaasi, gaalnimada iyo zinada iyo xanta, tuuganimada, dilka, dhaca, khamri cabka, waxaas yaa noo wada noo hogaamina? Ibliis iyo ilmihiis ma aho. Idan ninkii idin cadowga ahaa aad adinkana hoggaanka u dhiibateen, ceeb wa. Hamsada litawbiikhi wataqriici, canaan iyo guulguul, wa tashniicu xumayn. Afatattakhiduunahu ibliis maad ka yeelateen iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay awliyaa gacal idin hogaamiya. Mushkila hadday timid min duuni anigii Allah ima rabtin miya? Oo aniga weliga yeelan maysiin, anigii waa iga furateen, asagaad ku xiranteen. Caqli daradiina wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum adinka bani aadamka caduwuna idin yihiin. Dabaalnimo ma aho. Kolkaaga see loo raaca, see loo jeclaana. Kolka meeshii maxay noqotay? Markii laysku dhiimiyey, isku dhalaaliyey, meeshaan bedel qaadasho wey. Anigii Allaha ee idin abuuray, idin dhaqaalaynayay, shar iyo khayrba gacanta ku hayay, waa i tuurteen, ibliisaad qaadateen. Idan anigiyo ibliis aada isku bedelateen, bi'sa lidaalimiina bedela tacabkiinba. Kolka subxaanahu casa wajalla bi'sa linnaasi ma dhihin. Maxaa jira wixii rabbi rumeeyee raacay oon insha allahu ka mid nahay, ma anan bedel qaadan ibliis, toddoba naclaa ku taal. Laakiin lidaalimiina la yidhi, inta dhaalimiina ee gardarada ku socota rabbiyay tuureen, bedelkii rabbina ibliisay qaateen. Canaan noocii ugu dambeeyey wey. Wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka caduwun saqiir gowracay idin yihiin. Biisa waxaa baas leh lidaalimiin dulmi falowyaalka bedelan bedel qaadashada ay ibliis eebe ay ka bedel qaateen, inkaaraa kuwaas ku dhacday. Wadkur rasuul allahu ummadda u sheeg yowma maalin nusayiru ljibaala aan buuraha qaadi doono, tusayaru ljibaalu buurihii la socodsiin doono, dhulka korkiisa laga qaada iyaga iyo wixii kale ee dhulka korkiisa fuulay ee suuradda awalkeeda lagu soo yiri innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa, wixii kulligiis waa la qaaday. Wa taraa waxaad arki doontaa alarda dhulka baarisatan iyadoo cadaysimoo qaawan oo muuqata. Kolkaasna waxasharnaahum uunkii aan soo kulmina oo falam nuqaadir kama tegi doono minhum uunka axadan qofna. Wa curiduu uunkii alla bandhiga calaa rabbika adiga rabbigaa korkiisa alloo bandhigaa safan iyagoo isgarba jooga. Wa yuqaalu lahum can qibalillah ilaa xaggii waxaa looga dhihi doonaa laqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna noo timaadeen kamaa sidii aad noogu timaadeen aan khalaqnaakum idiin abuurnay awala mara haddaad dhalateeno adinkoo qaaqaawan oon kabo iyo dhar iyo wax qabin ixdii idinku taalo beejaqaba aada noo timaadeen. Bal imaatikan jooji ee zacamtum waxaa qaarkiin ku been hawaasay anlan najcala inaanaan yeeli doonin lakum idinka mawcidan wakti laydiin ballamay oo laydinkula ballamay imaatinkan. Wawudica alkitaabu buuggii lagu qoray camalka waa la dejiya, qofba gacantaa loo saara. Fataraa waxaad u jeedi doontaa almujrimiin gaaladii dembiyada waaweynay inay mushfiqiina cabsanayaan mimaa wixii bay ka cabsan fiihi ku yaalay buugga oy hore u galabsadeen min alkufri waalmacaasi. Wayaquuluun hadday akriyaanna aflabadiisay dhawaaqayaan yaa weylanaa hoognay wey maa lihaada alkitaab kitaabkan maxaa ugu wacan buuggii ay sheegayiin An laa yuqaadiru ka tegin sagiiratan gaf yar walaa kabiiratan gaf weyn ilaa axsaaha inuu koobay maahaane. Sababkay u yidhaahdeen waa gar. Wawajaduu waxay heleen maa waxalla wixii ay camiluu sameeyeen xaadiran uu goobjoog yahay diyaara oo walaa yadlimu uusan maagayn rabbuka rabbiga axadan qofna biziyaadati sayi'a fii sayi'aati lagu kordhiyo maya, walaa binaqsi xasana min xasanaatihi laga dhimana maya. Wadkur rasuul alla u sheeg ummadda id goor qulnaa aan hore u niri lilmalaa'ika oo waxaan u niri usjuduu malaa'iga lay sujuuda idinku amarkayga fulina aadamna salaama liaadama u sujuuda. Kolkaa bushiyaal badan oo owhaama oo haddii ilaa keyrkii loo sujuuda ma la gaaloobayo, hadduuse ilaahay ku farin wa hadduu ku fara seed u gaaloobi amarkaad fulin asagaa yidhi asna waad ogaatay yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu fara. Idan usjuduu liaadama u sujuuda fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa ibliisa oo sujuuddii diiday. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinniga asturanuu ka mid yahay. Fafasaqa waana fallaagoobay can amri rabbihi rabbigiis amarkii uu faray inuu sujuuduu ka fallaagoobay. Yeeli mahaayuu yidhi bannaankuu ku dhacay meeshaasaa lagu kala dhintay. Kolka waxaas ilaahay abuuray caasiyay kala dhinteen aad sababkana idinkala haydeen colna idiina aad waayeel ka dhigateen miya, anna waa iga tagteen miya? Afatattakhiduunahu ma waxaad ibliis ka yeelateen iyo wa duriyatahu ilmuhuu dhalay aada awliyaa gacal hogaamiye ka yeelateen min duuni aniga allaha ka soke. Wahum ibliis iyo ilmihiisa lakum idinka ay caduwun col xiira xiiraa idin yihiin. Bisa waxaa baas leh lilaalimiin inta dulmiga fasha waxaa u baas leh bedelan bedel qaadasho ilaah ibliis laga bedel qaato. Bedeluhum haada kanay ilaah ka bedel qaateen ibliis oy ibliisna qaateen allana tuureen adaalimiinta intay bedel sameeyeen bedelkii ugu xumaay midkan waaye. Wallaahu aclam.